Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabdi ilaa iyo Arbacaad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Markhaati cilmiyeedka iyo xirfadda labaduba waxa ay muhiim u yihiin tartanka guusha nolosha.
Waa warbixin ifinaysa sida ay isku saameeyaan darajada aqooneed iyo khibradda qofka.
Labada farqi ku dhexeeya waxaa waaye, tanna micnaha waxa waaye intaan garoonka la gelin ka hor ayay qofku waxay u fududaynaysaa inuu garoonka yimaado, laakiinse experiencega, khibraddu laakiin waxaa waaye waa wax ka turjumayo qofka waxa uu sheeganayo oo meesha ugu qornaa qofkii dhabta ahaa ma yahay, sax ma yahay mise waa qaldan yahay qofkaas.
Waa maxay farqiga u dhexeeya qofka haysta shahaadada iyo midka xirfadda leh? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Ummadaha waxbartay wax badanay bedelaan. Qofka marka oo xoog saaraya waxbarashada, waxaa jira wadooyin oo aada muhiim u ah oo ka caawinaya inuu ku ficnaado waxbarashadii.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono tallaabooyin kaa caawin kara waxbarashada.
Aniga dalkanba waxaan u imid inaan laysku daahin. Isla galabteenna ii keena, raalliyan ka ah. Maamada sida ugu dhaqsiyaa badan igu soo wareejiya, lacagna intaad doontaan anigaa diyaar la ah. Waa
Waa maada barnaamijka Abuutukutubay qaybtii sagaalaad. Waxaa igala qaybgalaya waryaal ka tirsan Himilo FM. Soosaaraha ay tabintu waa Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawaada dhegeystayaal. Hagaag, sida uu yidhi Ujwal Sharma mar uu ka hadlayay isbarbardhigga qofka xirfadda leh iyo midka heerka jaamacadeed ee aan haysan xirfad ku filan, ayuu yidhi: caddaynta ama shahaadada oo aan lahayn xirfad waa sida gobol warqad, taasi oo kaa caawinaysa inaad hesho shaqadaadii ugu horreysay. Aqoontaada iyo digriigaaga waxa ay ku siinayaan shaqo, laakiin xirfadda waxa ay badbaadin kartaa shaqada, ayuu yidhi Aburfa Kumaar oo haysta darajada PhD-ga oo mar ka hadlayay isbarbardhigga labada hab. Hadda warbixintan soo aadan ayaa kuu ifinaysa sida ay isku saameeyaan darajada aqooneed iyo khibradda qofka. Waxaa soo jeedinaya Caaisha Nuuraadan.
Markhaati cilmiyeedka iyo xirfadda labaduba waxa ay muhiim u yihiin tartanka guusha nolosha. Qofka waxa uu u baahan yahay in uu haysto shahaado ay la socoto xirfad. Shahaado aan lahayn wax xirfad ah waxa ay la micno tahay sida xirfadda oo aan lahayn shahaado. Labaduba ma kala maarmaan. Waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah la iskula jaan qaado. Markhaati cilmiyeedku ma ahan wax kale, laakiin waa shahaadooyin la xaqiijiyey oo ku tusinaya culuumta uu shaqsigu bartay. Qof kasta oo xirfad leh waxaa laga yaabaa in uusan ku guuleysan in uu gaaro heerka digriiga. Sidoo kale, qof walba oo haysto shahaadada ma ahan qasab in uu xirfad leeyahay. Shuruudda shahaadada ama xirfadda waxa ay ku xiran tahay hadba waxa ay u baahan yihiin ururada iyo shirkadaha. Abwaan Cabdulaahi Macalin Timacade ayaa ka sheekeynaya sida xirfaddu uga muhiimsan tahay digriiga.
Qofku inuu khibrad leeyahay iyo inuu shahaado wato, horta labadiiba waa aqoon, laakiin aqoontiyaa laba ah: midna waa practice, midna waa theory. Waay midda practicega ah waxa weeye iyadoon la aqoon waxbarasho, iyadoon la aqoon oo aan iskuul la aqoon, oon jaamacad la aqoon, oon shahaado la aqoon, ayaa dadku waxay ku shaqayn jireen practice wax la yidhahdo. Haddaan tusaaleaan soo qaadno ummadihii hore, markii qof jabo nin baa loo gey jiray, waana kabi jiray. Intuu saa isugu raaja ma jirin oo inta raaja ma fiirinayo, keliya labada xubnood ayuu inta la kala jiido ayaa laisku aadin jiray, kabacdina waa la kabi jiray, qofkana waa iska raysan jiray.
Cali Cadaani oo ah bare sare ayaa rumaysan in shahaadadu ay tahay furaha shaqada, taasi oo qofka u ogolaanaysa in marka hore laga doonayo shahaado xilliga uu shaqadoonku yahay.
Marka hore qofku horta waa inuu horta shahaado wataa. Haddii shahaada uusan wadan qofkii, waxa waaye way adag tahay, waa albaabka uu ka geli lahay howsha iyo shaqada uu ka geli lahay. Haddii qofka uusan shahaado wadanin, waxaa dhici karta wax badan oo baraat, wax badan oo macluumaada inay ka dhiman yihiin oo aad u fara badan ay ka dhiman yihiin. Waxaa jirta maalan tusaale, qof waxaa jira maalan warshad ka shaqeeya oo kale annaan shahaado wadan. Qofkii shaqadii wuu yaqaanaa, haddana ma dhammaystirna. Laakiin muhiimaddu koowaad waxay tahay shahaado. Qofku waa inuu shahaado wataa, shahaado laga maarmaan waa.
Inta badan shirkadaha iyo hay-adaha waxa ay yihiin kuwa doorbida xilligan shaqsiyaadka haysta digriiga. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa in shaqsiga digriiga haysta la shaqaaleysiiyo? Mar kale ha inoo faahfaahiyo Abwaan Timacade.
Inta badan qofka shahaadada haysta ayay siiyaan, sababtay tahay casriga ama waqtiga wuxuu yahay waqti shahaado, laakiin ma oga.
Qofkan shahaadada u wato inay shahaadadan inay ka turjumayso aqoontiisa ma oga ayagu. Laakiin markii la yidhaahdo, qofku markuu yidhaahdo, waa aragtay marka meelaha qaar ogeysiisyada ay qaadanayaan hay-aduhu, wax waa inuu leeyahay khibrad 4 sano, 5 sano ama 10 sano ah. Markii qofkan shahaadada wata iyo kan practice-ka khibradda yaqaanaa la isbarbar dhigo, anugu khibradaan leeyahay, shahaado ma wato, imtixaan way qaadi kartaan. Labadeeda markii imtixaan laga qaado, waxaa laga yaabaa kii khibradda lahaa inuu baaso oo leer anigu shaqey sidaas u shaqeey, warqadu waxba maarata meesha kama socotee, meeshan shaqa la iska rabaa. Marka in badan oo dad badan way ku hungoobeen waraaqadahan la iska wato oo maarata lagala soo baxayo baqshadaha.
Doctor Cali Cadaani oo ugu dambeyn ka sheekeynaya dhibaatada haysata dhalinyarada marka ay dhammeeyaan jaamacadaha iyo sida ay ugu tahay la qabsiga shaqada, isaga oo dhinaca kale isbarbardhig ku sameynaya dalkeena iyo dalalka kale.
Waxa waye jaamacaddii uu iska dhex joogayaa ilaa muddo 6 sano uu jaamacaddii dhex fadhinayaa. Markuu ka soo baxo dib dambe ayuu haddana wuxuu u bilaabayaa khibraddii iyo waayo aragnimadii ayuu dib usii raadina. Adduunyadoo kale hadda maalan tusaale hadda dalalkan oo islaamku hadda nagu dhow, maalan Suudaan oo kale, Masar oo kale, ardayga asigoo baraatikada qaadanaya, baraatikada hadda maalan Soomaaliya hadda baraatika la siiya ardada maalan caafimaadka oo kale, baraatika ma 2 bilood 3 biloodaa meel lasoo tusinaa, waa laga soo laabanaa. Laakiin waxaa la rabaa ardayga intuu jaamacadda dhiganaya 6da sano waa inuu isbitaal joogo, waa inuu niman khubaraha oo dhakhaatiira uu la shaqeeyo. Markuu soo baxa dabadeed ayuu haddana ugu yaraan 3 sano 4 sano sii qaadanaa. Marka annaga waa ka duwannahay oo aniga ardayga asigoon baraatika fiican soo qaadan oo caafimaadkii uu dhammaynaa, markuu dhammeeyo dikaab haddana wax khibrad iyo waayo aragnimada waxay kasii qaadaysa muddo fara badan.
Sida aad warbixinta ku maqasheen, kala duwanaanshaha digriiga iyo xirfadda, labadan hab waa laba dhinac oo isla eg, kuwaasi oo horseed u ah tartanka guusha ee qofka. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu haysto shahaado ay la socoto xirfad. Shahaado aan lahayn wax xirfadda waxay la micno tahay sida xirfadda oo aan lahayn shahaado, kuwaasi oo qiimo sare aan ku fadhin. Labaduba waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah la iskula jaanqaado. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka haysta shahaadada iyo midka xirfadda leh? Weydiintaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Ustaad Cabdiraxmaan Shariif.
Shahaado waxaa la yidhaahdaa qofka raba inuu shaqaysto waa waxa u fududeeya shaqadaas isaga uu raadinayo ama goobtaas shaqo isaga uu danaynayo inuu ka howlgalo, waxa u fududeynaya in micnaha meeshaas albaabkeeda uu furmo. Ma ahan laakiinse certificate-kii qofkii wixii shaqada u qabanaya certificate-ka ma ahan. Certificate-ka waa wax u fududeeya qofka goobtii micnaha asiga uu ka shaqeyn lahaa albaabkeedii in laga furo. Laakiinse khibrad markay tahay, khibraddu waa wax ka turjumaya qofka waxa certificate-ka ugu qoran ee uu sheeganayo, uu leeyahay waxaas iyo waxaas ayaan ahay. Tusaale ahaan engineer ayaan ahay, ama waxaan ahay IT, ama waxaan ahay macalin. Qofka waxa certificate-ka ugu qoran ee albaabka uu kusoo galay inay qofkii saxda ahaa oo waxaas sheeganayay inuu yahay iyo in kale waxa ka turjumaya waxaa waaye certificate-ka. Waa marka labada farqi ku dhexeeya waxaa waaye tanna micnaha waxa waaye intaan garoonka la gelin ka hor ayay qofka waxay u fududeynaysaa inuu garoonka yimaado. Laakiinse experience-ga, khibraddu laakiin waxaa waaye waa wax ka turjumayo qofka waxa uu sheeganayo oo meesha ugu qornaa qofkii dhabta ahaa ma yahay, sax ma yahay mise waa qaldan yahay qofkaas. Marka labada farqi u dhexeeya waa labadaas. Marka khibradda marka iyo certificate-ka labadoodaba marka waa la israaciyaa markii goobaha shaqo shaqooyinka la apply gareynayo. Waxaa inta badan la raaciyaa kusoo dar CV-gaaga, khibradaadii shaqo kusoo dar. Taas macnaheedu waxaa waaye qofkii marka macno ma sameynayso inuu micnaha albaab iska gargaraaco. Qofka aan shahaadada wadanin wuxuu la mid yahay qof meel yimid address aan wadanin oo meeshii address qaldan ku raadinayo. Qofka aan khibradda lahayn asigana wuxuu la mid yahay waa qof shaar isaga aan lahayn hugsan oo micnaha shaarkii uu asiga uu watay uusan isticmaali karin, bataa uusan gashan karin. Marka labadaas marka farqi udhexeeya waxaa waaye certificate-ka waxay ku fududeynaysaa meeshii inaad timaado oo welcome lagu yiraahdo, laakiinse experience-ga waxay ka turjumaysaa adiga shakhsiyadaada, waxa adiga aa sheeganaysay qofkii dhabta ahaa ma tahay, waxa meesha kugu qoran oo documentiga kugu qoran qofkii saxda ahaa oo meeshaas waxa u qornaa qaban kara ma tahay. Waxaa ka turjumaya khibradda. Marka khibradana aada muhiim u ah adduunka, aad waxaa loogu tixgeliyaa khibradda, experience-ga loogu tixgeliyaa. Waxaa caddeynayo organizationka caalamka ka jiro, hay-adaha, hay-ad walba waxay leedahay wax la yiraahdo HRM, micnaha human resource management, qeyb gaar ah oo lagu maareeyo shaqaalaha. Human resource management marka laga hadlaayo shaqaalaha maareynteeda, waxay kasoo bilaabanaysaa wax la yihahdo recruitment, Diiwaangelinta ama qorashada, qaadashada shaqaalaha, selectionka shaqaalaha marka la qaadanayo, waxyaaba waxaa jira marka qodobo oo caalami ah oo shaqaalaha adduunka oo hay-adaha xuquuqda insaanka ee shaqaalaha adduunka ka dooda, asaasi ah oo laga rabo organizationka laga fiirinayo. Qodobadaas waxaa ka mid ah markaad shaqo aad soo bandhigto oo shaqadii aad soo bandhigto, shaqadii marka laba si ayaa qofka shaqaalaha shaqada loogu soo bandhigaa. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay waa inuu haystaa qofka shahaado oo micnaha waxaa shaqadaas noocaas noocaasa, shahaado noocaasa waa inuu haystaa. Number 2 waxaa la raaciyaa khibrad intaasna waa inuu leeyahay. Marka caalamkia waxaa dhacday marka inay soo baxeen dad fara badan oo shahaadadii aan haysanin oo laakiin wixii ku shaqeeyey. Markii muddo micnaha dadkaasi fursad la siiyey marka oo la diiwaangeliyey oo shaqadii loo qaatay, waxaa la ogaaday marka in ay ka fiican yihiin dadkii certificate-ka watay, inay ka wax oolsan yihiin, ay ka waxtar leeyihiin, maxaa la yirahdaa, dadka khibradii lahaa. Marka waxaa la yirahdaa marka certificate-ka marka adduunka marka hadda waxyaabaha hadda sixty waxaa leeyahay 66%, 66% shaqaalaha waxaa lagu qaataa experience aa lagu qaataa. Qofka shaqadii markuu certificate keensado, had certificatedii waxay noqdeen electronic ay noqdeen kulligooda. Qofka hataa certificate duu soo sheegto, hataa wax qaldan hataa iska soo qorto, waxa lagu kala saaraya waxaa waaye garoonka lagu kala saaraya. Waxaa la marsiiyaa waxa la yirahdo exam oo weliba macnaha feasibility study ah, oo qofka shaqadii la keenaya ilaa 2 bilood shaqadii lagu kormeera. Shaqadii marka ma qaban karaa? Muhiimadda qofka shahaadada ay ka turjumayso waxaa waaye qofkan horta wix ma qaban karaa, ma cayaari karaa, garoonkii shaqada ma ka qaban karaa mise ma qaban karo? Marka macno ma samaynayso qofka inuu hadda marka qofka albaabka welcome la leeyahay, soo gal, shahaada waxaa rabta soo qoro, CV-gaaga saarta usoo qoro. Shaqadii marka la keeno lama qaadanayo. Waxaa la sameeyaa testiyaa la mariyaa, exam waxaa la mariyaa oo practical exam aa la marsiiyaa. Practical examkiis marka hadduu khibrad lahayn oo wixii hore uusan usoo qabanin ama wixii uusan kusoo shaqaynin, wuu ku fashilmaya. Marka labay noqonaysaa marka dadka qofka marka la qorto oo la qaato inuu fashilmo oo maxaa la yirahdaa uu wixiiba qaban waayaba oo ma shahaadadiisii asigii inaysan iswaafiqi waayaan oo qofkaas la iska diro, iyo qof wixii perfect u qaban karo oo khibradii leh, shahaadadii aan haysanin, wixii ay ka dhiman yihiin. Qofkaas welcome, waa la qaadanayaa. Hadhow waxaa loo sameynayaa shahaado experience, wuu ka fiican yahay qofka kale. Hadhow qof consultant uu noqon karaa, ilan waxa shahaadada ku qoran waxaa waaye shaqadan wax la xiriira waa. Iyo qof shahaadadii wato laakiinse khibradii ay ku yar tahay, xoogaa shaqadii qaban karo, 50% qaban karo, 50%na ay ka dhiman tahay. Qofkaasoo kale organizationada way qaataan, laakiin waxay u sameeyaan qarash ay geliyaan, waxay sameeyaan wax la yirahdo training. Marka daraasad la sameeyey marka organizationka caalamka, organizationada caalamka shaqaalaha qaato waxay jecel yihiin qofka well preparedka ah oo experiencedka ah. Maxay ku jeclaadeen? Qofkaas kharash badan in la geliyo uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya bes in garoonkii la keeno oo la yirahdo cayaar, shaqadii qabo. Asaaba micnaha waxyaabo badan ay ka faa'iidaan. Laakiin qofka certificate-ka wata oo khibradda aan lahayn wuxuu u baahan yahay in qarash la geliyo, in la siiyo training fara badan in la geliyo oo seminaaro loo qabto, qarash badan uu ku baxo, kadib shaqadii la keeno, waxyaabo badan uu qaldo, waxyaabo badan uu saxo. More markuu shaqeeyo bilooyin ama sanad markuu shaqeeyo kadib ayaa waxaa la dhihi karaa marka qofkan micnaha wixii waa lagu aamini karaa. Marka qofka experiencedka faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye waa qof lagu kalsoonaan karo, reliable, oo shaqadii loo dhiibo oo la dhihi karo oo loo idman karo shaqadan, micnaha qofkan wax cilado ka imaan karta ma laha, losskeeda uu yaraanaya. Laakiinse qofka khibradda aan lahayn shaqadii markii loo dhiibo waxaa imaanaya duldaleelo fara badan. Waxaa laga yaabaa organization inuu ka yimaado khasaaro fara badan inuu ka yimaado, oo khasaarahaas ayaga inay daboolaan ay qasab ku tahay. Maxaa yeelay qofkan weli training uu ku jiraa, shaqadii weli wuxuu ku qaadanaya gudaheeda training wax la yirahdo. Marka caalamka hadda 66%, 66%, micnaha shaqaalaha waxaa lagu tixgeliyaa waxa la yirahdo experience. Hadda organizationadan hadda oo UNDP, UN-ka markay shaqada qaadanayaan, waxyaabaha ugu muhiimsan qofku waxaa waaye war NGO local ma soo shaqeys, shaqa wax ma soo qabataa laleeyahay. Qofka hadduu PhD wato waxaa ka fiican qof bachelor wato oo shaqadii NGO soo qabtay, shaqadii soo qabtay. Qofkaasay doorbidayaan. Sababtoo maxay u doorbidayaan? Qofkan micnaha uma baahna training, uma baahna, shaqadii si toos uu qabanaya qofkan, waqti badanna ma galaayo, micnaha wixii dhan waa. Marka qof experiencega marka waa very important. Marka qofka marka certificate-kana lama dhahayo qofka ha laga tago, micnaha waa qofka wixii requirements waxyaabaha lagu tixgeliyay kamid tahay caalamka, micnaha qofkii micnaha waa wixii addresskiisa waaye. Marka qofka inuu address lahaado, laakiinse addresskii saxda ah inuu yeeshto oo khibrad ku darsado. Waxaa kaloo marka caalamka la sameeyaa marka in experiencega uu muhiim yahay waxaa u daliil ah qofka markuu shahaado soo qaato oo jaamacaddii ka soo baxo, keliya address uu wataa, meel organization waa tegi karaa, shahaadadu uu dhiiban karaa. Laakiinse shahaadadii takhasuskii uu watay shaqadii la xiriirtay asigoo aan hore usoo qabanin shaqadii ma qaban karo.
Marka waxay sameeyaan, marka waxaa la yihahdo volunteer wax la ku shaqeeyaan, oo qofka wuxuu qabanayaa shaqo oo voluntary uu kusoo shaqeynayaa si oo micnaha shaqadii u fahmo oo shahaadada ugu qorneed. Muddo markuu shaqeeyo, khibrad markuu qaato, asigoo isku kalsoon ayaa wuxuu imaanayaa shaqadii. Marka qofkaasoo kale marka markuu meesha yimaado, waa the perfect one waay, waa qofka ugu fiican waaye. Khibradiina wuu leeyahay, shaqadiina micnaha adresskiisana wuu saxan yahay, shahaadadii wuu wataa, si toosay dadka u qaadanaya. Qofka khibradda leh waxyaabaha soo wajihi kara, laakiin dhibaatooyinka khibradda ay leedahay oo shahaadada aan wadin qofka waxaa ka mid ah meelaha qaar waxaa xuquuqda qofka shaqaalaha ah waxaa lagu tixgeliyaa digriga lagu tixgeliyaa. Qofka markuu PhD wato, markuu bachelor wato, markuu diploma wato, certificate markaas uu wato ayaa waxaa lagu bixiyaa xuquuqda shaqaalaha. Marka taas marka waxay keenaysaa marka qofka khibradda lahaa in micnaha xoogaa marka xoogaa asigoo khibraddi leh, well perfect ah oo shaqadii qabanayo, in micnaha xuquuqdii uu lahaa oo shaqadii asigoo si fiican u qabanayo inuu ku waayo micnaha documentigaas dartiisa. Laakiinse hadda inkastoo taasi ay daaqada kasii baxayso oo qofka khibradda lahaa, marka Albert Einstein in la dhaho ayaa sheegayba xikmad. Ninka saynisyahanka ahaa oo physicianka ah, Albert Einstein, wuxuu yidhi, "The only source of knowledge is experience." Micnaha waa isha keliya oo aqoonta laga helo waa khibradda waa. Marka so marka dadka adduunka consultantska ah oo lala tashto oo waayo aragyada ah oo micnaha talooyinka bixiyo waa dadka muddo soo shaqeeyey, dadka waxaan muddo dheer soo qabtay. Ma aha dadka shahaado intaas haysta, ma aha. Qof waxaa arkaysaa intaasoo shahaado wato aan wixii soo qabanin oo waxba ka sheegi karin. Marka experiencega waa very important. Dadkeena anaga waxaa waay, khaasatan dadka Soomaalida ah, waxay qalad ka fahmeen digriga. Qofka adduunka markuu degree soo qaato oo shahaado bachelor soo qaato, qofkaas waa qof oo micnaha general knowledge wata. Adduunka waxaa lagu shaqeeyaa wax la yihahdo skills, diplomooyina lagu shaqeeyaa, oo micnaha qofkii wixii si general usoo qaatay. Tusaale ahaan, qofka wuxuu soo bartay maamulka uu soo bartay. Maamulku waa ballaaran yahay. Qayb waxaa jirta qaybta shaqaalaha, qaybta HRM ka miya, qaybta sections oo leeyahay, qaybta accountantiga miya, financial management miya, qaybtuu galaa. Marka qofka noocaas oo kale ah, marka anaga marka waxaan si qaldan u fahamnay qofka markuu degree soo qaato inuu wax walba qaban karo. Taas sax ma ah. Wuxuu u baahan yahay in uu skills qaato, diplomooyin yaryar uu qaato, uuna ku shaqeeyo oo test soo sameeyo. Kadib taas uu dhaho, "Aniga shahaadadaanaan wataa oo general knowledge-keyga, bachelorkeyga waa intaas, laakiinse tanaan si dhab ah u qaban karaa, diblomadeeda waa tana." Marka dadka marka waxyaabaha ay digriga ugu cararaan waxaa waaye waxay u fududaynaysaa marka hore qofkii inuu micnaha entry ganjeelka yimaado. Taasay marka Soomaalida inta badan xoogga saaraan. Ganjeelka markaa imaato, albaabka lagaa furo, welcome lagu yirahdo, maxaa ku xiga? Haye, cayaar. Marka wixii aad taqiinay sameey, imtixaan exama lagaa qaadaya. Marka qofka uu fashilmaa. Marka mostly hadda marka dadka inta badan digriga qaato 60% way fashilmaan. Waxaa keenaya waxaa waaye wixii general ahaan uu soo qaatay, laakiin se fieldiga markaas uu apply garaynayo ma kusoo shaqeynin, khibradeedi malahan, ma yaqaan. Wuxuu lamid yahay marka waa nin theory iska soo qaatay oo practicalka markii howsha shaqadii la keenay oo wixii waxba hayninba geesuhu fiirina. Marka waxaan leenahay, waxaan maba taqaanidba, marka soo bar. Marka waxaan leeyahay marka qofka inuu xoogga saaro, maxaa la yihahdaa, wax markaas asiga uu baranayo inuu shaqadeeda si volunteer u qabto, hataa uu ku shaqeeyo asigoo markaas waxbarashadii ku jiro. Waxay keenaysaa marka qofkii waxa uu markaas digriga uu raadinayo. Marka Soomaalida marka waa qaldan yihin. Inta badan waxay xoogga saaraan qofka soo degree ku heli lahaa, qofka soo imtixaanka buundo fiican ku keeni lahaa, qofka si shahaadadiis ee ay ku noqon lahayd. Qofka waxaas macno ma sameynayo. Shahaado waa address oo hoodi hoodi yaa jooga, waa la joogaa. Waa meeshaa markaa soo gasho, waxaa waaye addresska lagaa qabto. Waxa adiga aad tahay waxaa waaye waa wax adiga aad qaban kartid. Waxa adiga aad sheeganaysid ma qaban kartaa? Taasina marka waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay iyo wixii shaqada inaad soo qabato, wax inaad soo qalado. Midaada kale, shaqa haddaadanba qabaninba, adi hore usoo shaqeyninba, shaqa oo fresh anoo fresh hore aan usoo qabana waa ku qaadana. Hadday organizationka ay ku dhahaan, duruuf hadday ku liftataa, waxay u baahan yihiin organizationkaas qofkaas inay qarash geliyaan, ay training siiyaan, ay siiyaan. Marka Soomaalida inta badan digriga waxay ugu cararaan, waxaan isdhihi karaa aniga, in ay helaan, maxaa la yihahdaa, maalmahan waxaa ku badan Soomaalida waxa la yihahdo, isheeg, jago, qofka inuu jago helo. Ya qofka markuu meel madax ka noqdo, madaxtinimo markuu helo, madaxtinimo uu raadinayo, micnaha madaxtinimada micnaha wax hadda iska adag ma aha, wax la isku controlan, wax controlkeeda saas uma badnaba. Qofka asaga wixii isku dabridinayo, riboodu iska qorqoranaa. Marka waxay ila tahay marka inaad digriga hadda maanta dadku wuxuu ka galay micnaha siyaasadda, policyga. Wuxuu leeyahay, aniga waxaa waaye siyaasadda inaan galaan rabaa.
Inaan qabso, laakiinse meesha markay shaqa naqato isla xisaabtana imaanaya, laakiin meesha markay siyaasad naqato, siyaasadda waxaa waaye qofka inuu micnaha looltan uu galo, maxaa la yirahdaa, wax sheego oo micnaha khudbooyin aqriyo inta kadibna waxaa waaye haddana siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay waa mid oo micnaha si fudud iskaga soo gala oo criteria shuruudeeda maba adkaba. Micnaha qofkan micnaha dhinac qabiil uu kasoo galaa, waxaa leeyahay shahaada ma wataa? Haa, haye, soo gal. Lama fiirinayo backgroundkiisa hore, qofkan basickiisa ma dhisan yahay, shaqadan hore magu soo shaqeeyay, khibrad. Inta badanna waxyaabaha wax qarib ay ka mid tahay. Marka qofka marka asigoo aan khibradi lahayn oo documenti in lagu tixgeliyo oo meeshii la keeno waa wax badan oo wax ku dheelaya micnaha, ilan qofkan waxa waa qof indha la waayba ya indhuhu ka xiran yahay, keliya wuxuu wataa adreeska shaarkii oo wataa, laakiin indhihii waa ka maqan yihiin oo khibradda ah, marka knowledge dhinaca ka maqan. Marka waxaa dhacda doorka shaqaalaha marka laga hadlaayo, 70% aniga Shariif ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, waxaan aaminsanahay dadka si saxa inay positionadooda u kala joogin. Dadkii dhabta ahaa oo khibradda lahaa oo shaqadii qaban karay banaankay joogaan. Dad waxaa shaqadii loo qaatay qaab oo micnaha corruption ahaan loo qaatay ama qabiil ahaan ama qaab kale loo qaatay. Certificate-kii wataan, organizationka waxaa laga dhaadhiciyay qofkan certificate wataa, experience waa loo qoray, waa loo diray shaqadii, laakiinse loogu naasnuujinayo shaqadii, waa lagu naasnuujinaa shaqadii, wuu qaldayaa, waxyaabo badan uu haleynayaa. Wamaca dalika report saxa laga qoraya, waxaa leeyahay qofkan well perfected waay, waa fiican yahay. Marka waxyaabaha micnaha oo dhibaatooyinka dadka Soomaalida ah, shaqaalaha khaasatan UN-ka, in dadka shaqo ay heli waayaan, kalsooni darada waxaa keena waxyaabahaasa kamid ah. Waxaa la arkay shaqaalo fara badan oo la qortay oo la qaatay oo report fiican laga gudbiyey oo shaqadii marka la geeyey fail noqday, fashil. Marka kii kaloo fiicnaa marka shaqada soo apply gareeyo, waxaa lagu xujaanaya waxyaabo fara badan oo waxay leeyahay 10 sano experience ma leedahay, ma soo shaqeysay, 5 sano ma soo shaqeysay. Wixii waxaa laga dhigay marka waxa micnaha obstacle ah qofkii lagu celiyo. Taasna waxaa sababay dadkii oo micnaha marka hore oo shahaadada iska watay oo khibradda aan lahayn, markay shaqadii ayaga ay galeen, fashilka ayaga ay keeneen ayaa taas marka ka dambeysay. Marka qeyb ay ka tahay micnaha maxaa la yirahdaa shaqa la'aanta dalka in micnaha dadki ay certificate oriented inay noqdaan oo shahaadada xoogga ay saaraan oo micnaha aysan shaqo qabanin oo volunteer aysan kusoo shaqeynin oo khibradda aysan xoogga saarin inay shaqo raadiyaan. Waxay keentay marka in hay'ado fara badan ay kalsoonida kala laabtaan dadkii oo Soomaalida ahaa, ay dhahaan micnaha dadkan dad khibradooda ay yar tahay waay, oo shuruudihii lasii xoojiyey. Marka qofkii 2 sano khibrad lahaa in micnaha la dhaho 5 sano ama 10 sano khibradaa loo baahan yahay. Dadka noocaasa waxaan usoo jeedinayaa mushkiladan haysatay kamid tahay ardayga Soomaali, dadka Soomaalida sideedaba waxay u baahan yihiin qofka markuu shahaado soo qaato wuxuu u baahan yahay inuu shaqada ka bilaabo xafiis, in la yiraahdo madaxa tahay. Adduunkana taas meelay ka jirta ma lahan. Ardayda marka waxaan usoo jeedinayaa waxa aad tahay waxa adiga aad qabatidaa tahay, ma tihid waxa warqada kugu qoran. Waxa warqada kugu qoran waa wax address ah. Marka ardayda Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa markay shahaadooyinka soo qaataan in ay ka shaqeeyaan meelaha volunteerka tahay, inay ku shaqeeyaan si shaqada ay u bartaan, si micnaha effective ay u noqdaan. Hadhow markii shaqada ay fahmaan, ay bartaan, ayagaa si private ahaana dadku wax ugu shaqeysan karo, wax u qabsan karo. Marka xikmaddeesaa jirta marka in malaayga sida loo dabto lagu baro ayaa ka fiican in maalin kasta malaay lagu siiyo. Marka shaqo oo 2 biri aad qabato oo lagu soo buriyo oo failed taa lagu dhaho, haddana meel kale aad tagto oo kaarka kaaga cayaari lahayd, waxaa ka fiican in marka hore waxa adiga aad baranaysid potentialitygeeda aad leedahay oo kartideeda aad leedahay, aadna micnaha si volunteer ama si hataa pocket money yaroo yar oo transportation ah inaad ku shaqeyso wixii ilaa shaqadii aad ka fahanto 2 sano. Ya madaa ninkan daalin dantiisa wuu gaaraa. Marka waxaa la rabaa in bahasha meel hoose aad ka bilowdo, aad hadafkaaga micnaha aad u dhabar adeegdo, aad safarto. Marka ardayda waxaan soo jeedinaya inay sabraan, sawir muujiyaan inta ay waxyaabaha ayaga digriga ay ku qaadanayaan, ay shaqadeeda khibradeeda ay ka qaadanayaan, hay'adaha oo micnaha shaqeeya ay la xiriiraan, ay dhahaan anaga volunteer aan ku shaqeynayna xitaa ama lacag pocket money aan ku shaqeynayna. Hay'adahan haddana wato ayagaaba dafaya marka dambeba. Hadhow marka qofkaas wuxuu noqonayaa marka qof oo experienced ah oo certificate-na wato. Marka the best waa marka.
Qof waliba oo wax baranaya waxa uu jecel yahay in uu waxbarashada ku guuleysto, waana arrintaas wax waliba uu u kala hayo sidii uu u kororsan lahaa aqoon wanaagsan. Balse waxaa laisku dhaafay qaabka iyo hanaanka qofka uu ku hirgelinayo waxbarashadiisa sidii uu ugu guuleysan lahaa, isla markaana uu saameyn ku yeelan lahaa dadka oo la nool yahay. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinaysa tallaabooyin kaa caawin kara waxbarashada. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Adduunkan dadka wax bartaa waxay wax u bartaan waa qorshayaal iyo han sare oo nolosha ay ka leeyihiin, si lamid ah inay xaqiijiyaan mustaqbalkooda nololeed iyo in ay naftoodana wax kusoo kordhiyaan, ummadda ay ka imaadeenna inay u abuuraan jawi oo noloshooda iyo heer nololeedkooda ay isku bedeli karaan. Qayb weynna waxaa ka qaadato waxbarashada. Ummadaha waxbartay wax badan ay bedelaan. Qofka marka oo xoog saaraya waxbarashada, waxaa jira wadooyin oo aada muhiim u ah oo ka caawinaya inuu ku ficnaado waxbarashadii. Marka waxbarashadu waxay u baahan tahay qofka inuu qof aada dulqaad u leeyahay, inuu noqdo qof dadaal aada u badan oo joogto ah ku bixinayo waxbarashadii, qof waxa uu ku takhasusayo yaqaana beri fursadda lagu heli karo. Waayo waxbarashadu noloshan waxyaalaha dhaqaajiya waa fure qolkii aa ku fur lahayd aa haysatid oo kaleeto. Marka aqoon leedahay, qof wax barto, ummadaha wax la baro, waxa dhaqaaqa maxay ahaato in wax badan ay isbedelaan. Qofka marka talooyinka ugu fiican waxaa waaye, markaa wax baranaysid waa inaad leedahay rabitaan aada u adag welin. Haddii rabitaankaas aad leedahay, waa xaqiijin kartaa riyadaada ah inaad wax baratid. Waa inaad leedahay go-aan, waa inaad leedahay sidoo kaleeto dulqaad. Waayo dulqaadka marka aad ku joogtid wadada ee cilmiga waxaa la kulmay dhibo fara badan. Haddaad dulqaad lahayn marka ma goyn kartid, mana gaari kartid, mana xaqiijin kartid riyada aad rabtid inaad xaqiijisid. Tallaabooyinka marka ugu muhiimsan waxaa waaye: kow, rabitaankaas inaad xooga saartid, go-aanka inaad xooga saartid, joogteyntaas inaad iyadana xooga saartid. Intaasoo dhan waxay kuu sahlaysaa inaad aragtida iyo riyada aad ka leedahay tacliintaada inaad xaqiijisid, aad gaari kartid. Imtixaamaadka marka wuxuu kuu sahlanaa karaa arday ahaan marka waxbarashadaada dugsiga aada ugu fiicanta, weliba marka waxbarashadaadu aas-aasiyan ay aada u dhisanta. Waa isku xirantaha. Marka aas-aaska qofka ka dhisan wuxuu u babac dhigi karaa imtixaamaadka iyo laylisyada kaga imaanaya casharadii oo baranaya. Marka qof walba waxa muhiim ah in uu aada aas-aaskaas kaga dhiso, inuu fursad siiyo noloshiisa, in mar walba si oo imtixaamaadka ugu fiicnaado akhriskiisa oo badanya. Waxbarashadu micno ma sameyn karto haddii aadan akhrinaynin wax dhaafsiisan manhajkaaga. Si aad wax badan u ogaato waa inaad wax badan akhrisaa. Qayb weyn marka waxay kaa caawinaya in oo si aqoon guud ah maskaxdaadii ay u furanto oo kuu sahlanaato imtixaamaadka laga qaadayo inay kuu fududaadaan. Maadadii aa baranaysa ama koorska ama takhasuskii in wax badan aa ka ogaatid, iyadana waxay ka imaanaysaa inaad noqotid qof aada ugu fiican waxbarashada.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka ee Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatannaba qaybtii sagaalaad ruwaayadii Abuuta Kutubey waxaa ka dhex muuqda Jayte, Ilkacase, Ajakis iyo jalayaal kale.
Ninkan asaa hawshaan wata, waana ninkii naagta wada haayay.
Isagaa raalliya, maxaa ka rabtaa?
Wax lacagana kama rabno.
Maya, maya, maya.
Maya, see ila hadlaysaa? War lacag waa la buuxaa.
Waa kaasa.
Meel aan geeyaan weysanahay lacag.
War gabadhan saaxiibbay leedahay, abtiyaalay leedahay, cilaana la marsaa adduunya.
Hay ka ogtaa saaxiib abata kutuba ruush waaye gabarumaha ma joogtee, gabarumaha ma joogtaa naga shibde. Dhegayso, goormaa hadda guri kuu geeyhayna adigu rabtaa?
Aniga dalkanba waxaan u imid inaan laysku daahin. Isla galabteenna ii keena, raalliyan ka ah. Maamada sida ugu dhaqsiyaa badan igu soo wareejiya. Lacagna intaad doontaan anigaa diyaar la ah. Waa
Adaa qaboobi doona, adaa qaboobi doona. Abooda kutubayan baa aqaan faraqabowga ku jiro hadday farayada ku saarta adaa wada qaboobaya, kulligaa adaa qaboobaya.
Sideedaan ku rabaa.
Waaye.
Bax adiga.
Waa laguu keenaa, adegdegin.
Lacagtii horumariskeedna saaxiibka aan kugu wareejiyey.
Anigaa haayo, bro.
Adaa haaya miya?
Haa, anaa.
Ilaahay xamdigiisa.
Marka dhegayso, ada tukutubay 10 milyan laga keena marka hore oo horumaris ah.
10 milyan.
Marka $5,000 waxaa waaye gadaala.
Gadaala laga siina.
Si adiga lagu siiyo shantaas.
$5,000.
Ku dhac doo maqla ninkan allergica ku dhacaysano.
Wadnaha diga ka siisa wadnaha.
Xaalkiisu waa
Waaye haddii ay ku badan tahay makaa kala dhima?
Maya, maya, lacag la dhimaayo ma jirto, ma jirto. Wax la dhimaayo ma Ninkaan horta aan iska dirno, aniga iyo adiga waa isku haraynaa.
Alaha dhimina iska.
Sidaa daraaddeed gabadha waa la nadiifinaa. Ninkaan uma baahno, kabacdi waa wadaynaa, saasaa lagu joojiya.
Aniga adigu isu dambeeyaynaa, ninkaan horta aan iska dirno marka u horeysa annaga tago.
Macsalaam, waa sii bixi kartaa banduwaan.
Annaga waaye.
Isla ka dambe xiise leh.
Macsalaam.
Okay.
Lacag kale ha noogu soo diri.
Maya, maya, ka cabsan, lacag waa la buuxaa. No worry about money. Sana.
Lacagna ma rabno.
Lacag ma rabno.
Ama isaga
soo dar, daad rabto, daad rabto.
Sideedaba horta lacag haba noo keenin.
Ama noo keeninba.
Ama iska keen.
Ama iska keen. Ka macnaa. Arwa wa ka ka wa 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 lacag ma ka qaadar, lacag ma ka qaadar, qaadar, Ka daba gey hadda, ka daba gey.
lacag waa ka lacag keena. Ee maanta xal loogu dabageeyaa, ii sheeg.
Waa ka madaxa maad laadahay, madaxa maad laadahay, hadda waxay u soo dhaceen.
See wax kugu dhaca horta? Qaylada buuq iska dhaaf.
Horta wax la guursaa aboota kutubay ma la gurgeeyaa.
Haddaaba waxay ugu soo dhaceen ninka raga ee dhihi kara abootay waa lagu aroosa waa nin ma.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Warniyow, ilaan taasaan ilaawne. Niyo, waxaan ku weydiiyay horta, aboodsaa adiga ma tahay? Ma ku dhibtay? Waxaa tiraa waa lagu guri gurigeeha.
Maya, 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 haba ii dhawaynin aniga. Allahay waa ka alle ugoy lacagtiisa.
Maxaa geeha lacag? Aniga weligay lacag ii timid weligay ma elin.
See la yeelahay?
Maxaa la yeelaa? Duqda aniga way taqaanaa. Duqxooriyo dhexo isku da ahaayeen.
Waa oga.
Duqdhuxulna da isku ahaayeen waagaas. Aniga marka waxaa war way iga yeelaysaa mogtahay. Marka inaan la hadlo oo wixii jiro u sheego inay iga yeeshaa laga yaabaa.
Hadda tabcaanayba sii noqotay idoo sideed u dadan.
Hadday rabto aniga waxaan ba rabaaba Tacsiyada iyo lacag ma u haynaa.
U sheeg. Maya.
Inay is dhimato, isaga ku ag dhimataa barroom.
Ha ku ag dhimatay, gey aan geyno. Waxaad ay hadda fahamsiihe, hana ka nixinin. Ileen adiga waa ku taqaan moogtahay, kaan shaki qabto waana jiiftaa moogta.
Waa taqaan, miska tegay adiga?
Kaa tegi maayo, waa kula jooga aniga.
Waa ila jooga, laakiin xabad sheegi maysid.
Sheegi maayo wax.
Baxar kale.
Horena ha uga sheegin, yaa aysan naftu jugka dhihine iyo hore uga dhici naftii.
Maxaa u dhimaya?
Marka si tartiiba meeluhu soo mar aboteeda waay arag aboteeda kan ahay adaa kan yeeli jiray meelahaas iyo waxaas uu soo wada marmar kulli.
Waaya.
Tartiib wuxuu u fahamsiin marka kadibna waa guurahaynaa.
Waaya, dhegayso, anaa duqda u tagaayo, wixii jiran uu sheegayo. Adiga sidaadaba barbalaam habadna gelininba. Kabacdi duqda waa la qaadaya, anigaa geehaayo.
Gelisii adigu horta gelisii.
Ka bax adiga hawshaas, hawl ku tala, anaa gelisiyahayo. Marka duqda sideedaba in la qaado waaye, ileen duqda soo amays moogtahay say lahay marka.
Ka bax adiga, aniga adaa ka tashayna.
Waay.
Hana ka nixinin duqda, waa ku tuugaa, waa isku naxaasay.
Waay, waay,
Soo bax, soo bax, bal soo bax, hana ka nixinina, waa kuu sheegay.
Ka nixinaya, nabad bal.
Soo baxe tartiib abooto.
Abootoy.
Waa soo jeedaa, waa soo jeeda abooto saata.
Nabad.
Ma isma cunta beriga?
Abooto.
Ma cunin.
Ma haddaana lagu sii haahe.
Duqda sii darsatee.
Ya ha.
Alla isiiyo.
Indhii dhamay ka duuganta arag.
Alla isiiyo.
Bas waa lagu sii.
Gasacan maxaa waay?
Ya gasac waa kii candhuufta waaye, xagguu dhig, xagguu dhig.
Zaa'id u.
Fiiri, waxaa la rabaa tartiib, fiiri ah abooto, abooto, igaar saaxiibkay ha kuu joogan ku bari rabaa oo xiiray xuuriya dhuxul la yidhaah. Oda xuuriya dhuxul dhalay aan kuu wadaa abootoy, inaad la warantaan rabaa, waayo aragnimo kaa rabyaa duqda iigeey walaadaa waayo arage.
Waxaan dhahayaa adniyo
Adiga la hadal, adiga la hadal, dhaxid la hadal
Abooto. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, aakhire ka hadleysa aakhiro.
Duqdan tabcaan wax ma kale uga u boobsiiya.
Abooto, aniga waxaa xuuriya dhuxul ma taqayn?
Waa
Duqdhuxulaa taqiine, xuuriyaa i dhal aniga.
Xuuriya maa ku dhalay?
Haa. Igaarkiisaan abooto. Marka waxaan rabaa inaan kula hadla abooto. Duqdhuxulaa marka isku da'aheedeen abooto.
Waa ogahay.
Anigana waxaa i dhalay. Waxaan hadlaa
Yaa ka joogo ilmaha? Yaa ka joogo?
Ilmaha waa laga joogaa abooto, annagoo labaha ka joogna, Aamino iyo anigaa ka joogna abooto.
Aamino?
Haa, xiiray aniga ahay. Marka duqdhuxul ina Allah u naxariisto, waa la socotaa.
Waa ogahay.
Marka arrinahan waxaan rabay
Boobsii.
Ya abooto, marka waxaan rabaa waa dhibaatooyin fara badanaa adduunyada ka dhaceen.
Maxay yihiin?
Inaan
Laa ilaaha illa Allah, dhaqso.
Abooto, waxaan ku sheegayaa adduunka waxaa ka dhacay dalka Indiya waxaa ka dhacay naag 100 sano jirtaa lagu aroos.
Ayabo.
Uruguayna waxaa ka dhacday naag 120 sano jirto. Dalka Faransiiskana waxaa ka dhacay 38.
Ayabo.
Marka abootoy, adduunyadu maxaa waaye lama gaarayo. Xamarna waxaa la rabaa in lagu arooso, aroosyadana waa iska fara badan yihiin.
Ayabo.
Abootoy, marka sideedaba naagaha goormay ay sideedaba naagaha ragga ay ka quustaan abooto, ay ilmo iyo waxaas ka wada quustaan abooto?
Aniga ma gaarin, aniga ma gaarin, Ilaahay gaarsiiyo. Aniga ma gaarin.
Abooto, abooto, waxaa waaye bini aadamka markay saas yihiin haddana abooto waxaan rabaa
May ahay ceebeyn sug.
Bax adin naga tagniyo.
Waa lagu aroosaa.
Fiiri abooto, waxaan rabnaa
Areygu qarxinayso.
Abooto, adna waa lagu soo doonta hadda in lagu Aroosaa la rabaa saacadan, marka diyaar inaan u naqataan rabnaa aboto.
Are haweenku ma quustaan ilaa.
Iligtay kaa dhicin aboto.
Waa lagu geeyaa aboto, joog.
Aboto lagu geeyaa.
Waa bururta, waa bururta, waa bururta.
Aboto. Qaba qaba adiga.
Bas aboto, aboto, aboto. Bas waa lagu soo
Waa lagu wadaa, waa lagu geyhayaa.
Ariwada ninka la ii geeyo.
Aboto. Bas.
Timaana
Foonaya. Ilaa haddii lagu foonaya feera ay xanuuna.
Waa ducaysantii.
Aboto.
Wiilashaydo.
Aboto.
Waa ducaysantii.
Allayfoon waa tiri allayfoon.
Wallahi guulaysa.
Waa ducaysantii.
Allah hadle.
Waa
Waayaha aboto, aamiin aboto.
Waa qabnaa, waa Waa kaa Aboto, aamiin.
Aboto, aamiin. Bismillah. Waayaha aboto.
Bas aboto, aamiin. Hadda muka iscelihe.
Waa kulusha habeeniyo saa.
90 garoob heede duqdaan.
Waa ducaysantii.
Bas waay, waa qabnaa.
Ducadaan qabnaaba
Waa qabnaa, waa kulushaa duqdaan. See waa
Waa ku keenaa duqda aad ay kulushaa saaxiib.
90 garoob heede duqdaan waa wadayna haddan geeya. Maqal suuqa dhaaday hadda suus inda kuula iyo madaal huruuda iyo 30 suus oo cusbraad soo gedi.
Duqda waa wadaynaa, bukeeriga dhagoleeyaan geehaynaa, iska dhaaf sideedaba.
Xaal la geeyaa muwaalan tahay, bidaarayba leedahay duqdaanu.
Laa bidaar ma ebri.
Haa.
Hadda eberta naga jooji, naga jooji marka. Waaye hadday saas tahay maxaan samaynaynaa, noo sheeg.
Duqda horta meherkeedu waa 70 kiilo oo bariisa.
Acuudu billaahi.
80 kiilo timira.
Inaa lillaah.
96 kiilo oo haddii la guriga cambuulaha.
Waa gar.
Duugteeduna waa hal geela iyo 7 dibi. Hadday lacala dhimato waaye ah. Ninkaas day ku dhimato.
Hadday dhimato maaho.
Haa.
Waa ogolahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Caqligaa la rabaa moogtahay. Duqa socomaysay moogtahay. Dirinaa lagu qaadaa.
Dirinaa lagu qaadaa?
Haa. Marka waxaa la leeyahay arooskan sidiisaba waxaa loo baahan yahay in la shuutushuuteeyo oo la qurxiyo. Waxaan leeyahay dhida casri waa casri. Arooskan marka sidiisaba saasay noo ahaayaysaa, hana ka bixin. Maxaa yeele waxaan leenahay arooska sidaan loo socon jiray wii waa laga baxay.
Xawli ma taqaanaa xidkan geeyaha. Geeyaan ha ku dhimatee.
Ha ku dhintaan labadoodaba, ha Maxaa nooga jiro annaga lacag kalaan bihilayn hadday dhimintaan.
iskula dhintaan.
Awato waa lagu qaadaa, isdiyaari heesa waa bixinaa. Nakeen waaye.
Aboota istajihe sug. Baabuura lagu jiraa. Yaa waa waalata aboota.
Maxaad noogu tiraada waa lagu qaadaa?
Adaa yidhi waa lagu qaadaa. Arooska adow keenay.
Lagu waalin.
Dhaqsii qaada. Dhaqsii qaada.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii sagaalaad riwaayaddii Abuuta Kutubey. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabanayay Maxamed Xasan Maxamed. Intaanu ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.